Samaynayo waxaan hubin maan kuu keeni lahaa inaa ii saxiixdid. Aniga waa naxay saas markuu dhahay, been ma sheegi karo. Waxaa dhahay, waayo waxaas ugu fikirtay? Ani waxaas ma ku fikirin, laakiin waa i taqaantaa anoo indho qaba xataa 50 maraan contract akhrin jiray. Shaqaalooyinka aniga hooseeyaan u dhiibi jiraan, dhihi jiray, ra'yigaaga maxaa waaye? Aabahee email ugu diri jiray mise guriga ugu tagi jiray hadduu diido xataa inuu akhriyo, aan dhihi jiray, aaba fiiri, wax ma kula saxan tahe? Just because mas-uuliyad weyn waaye, laazim inaan si fiican u xidhno waaye. Anoo hadda arki karin oo akhrin karin, makulata inaan iska saxiixayo waxa? Way taqaantaa dabeecadeyda, so please ha iska dhigin qof aan i aqoonin. Guys, I promise, carablay ma ihi, carablay ma ihi, kistoo xuruufa marmarka qaarkiis luuqa iga galaan, please. Anyway, Ilaah khayr ha siiyo ninkayga iyo walaashayda, ayakaa indha ii noqdeen, ayakaa gacmo ii noqdeen. Most of the time waxaa ila socotay oo i haysa maanta dhan, Ilaah jannad firdowsa ha geeyo, Zaynab, gabadhan ii sheegay hadda ana ii imaatay, ii shaqaynaysay. Waxaa dhahay, jaamacadaada maxaa ku dhacay? Maxaa inta ka haysaa? Waa ku xanaaqi jiray. Maxaa inta kasoo doontay? Bax, ani kuma baahniya, jaamacadaada aad. Waxay dhihi jirtay, maya, maanta ma u baahni jaamacadda. Markii dambe saa ugu qaylina, markii dambe waxay tiri, no, waa badashtaba aslan, waxaa ka dhigtay online. Edab ma qabtidaa dhehe, mustaqbalkaaga ugu ciyaaraysa miyaa naag indhaha beesha guriga joogto daraadiis? Indhahan beelaan dhahay, lugaha iyo sanka iyo wax walba salmar islama weyn, alxamdulilah, waan socon karaa, xoogaygan qabaa, okay, waxba igama khaldano, mugdi leen ku jiraa. Waana maqashay doctoorka inuu dhahay wax oo abad ma ahan, wax oo insha Allah Ilahiga caafin doono waay, ha uu hasku bedelin noloshaada waxaas oo dhan. Waxay tiri, adaaba afkaaga ka dhahoosidbo, wax forever ma aha. So ani xataa marka adii indhahaaga Ilahay kuusoo celiyo, waxbarashada meeshadan kasii wadan karaa. Waxaan dhahay, Zaynab, labalaba marabi doqonnimo ya. Dhagaha iska tiri jirtay, dhagaha iska tiri jirtay. Walaashayna agteeda ma ka dhaqaaqi jirin. Shirkadaheedii, shirkad ma ahan, shaqooyinka maogi maxaa ugu qoslaya, laakiin shaqadooyinkeedii intuuba aslan waxaan musiibadan nagu dhacda nagu dhicin, saddex ka mid ee way faliseen, hal xabaa usoo haray. Halkii xabay hadda la tatacaaloosaa, laano shaqada si walbay u fiicantahay, si walba lacag u haysan, haddaada qofkii iska lahaa kor taagnayn, la soconin shilinkii galaya, shilinkii ka baxaya, shaqaalihii cusub imaanaya, qofkii ka baxaya, wax walba la soconin. Ayadan waxay u sameynaysa waxaas aesthetics, vibes, waxaas ma shaqaynayso, vibes lacag kuma keenayso. Anyway, guriga markaa joogo walaashay iska caawin jiray shaqadeeda. Waxaa dhihi jiray, kan samee, kan ha sameynin, mashruucan saan ku sameysay, spagaaga waxaan kusoo kordhi, waxaa u sameysaa maalin oo bishii mise usbuuci camal offer oo qof walba u sameynaysid 50% off, saan fikradooyinaan siin jiray shaqada, okay. Ayadana way igu baashaali jirta guriga markay joogto, makeup ii marmarin jirtay, sawiraantan quruxda badanaan kaa qaaday, Ilaahay markuu indhaha kuusoo celiya arki doontaa, videogan quruxda badanaan kaa duubay. Waxaa dhihi jiray, waxaa rabtid iga duub, please, please, TikTok laha idhigini meelaha dadka dhigaysid. May, Snapchatkaygan ku dhigay, don't worry, Snapchatkayga dadka igu jiro ahelaan nahne, ahelaatiin miya? TikTokna waxaa tiin miya ilma adeero? Habeenkii markuu Zayn ka imaado shaqada, waa fadhiisan jirnay ani, Zayn, Zaynab iyo Samiya. Way ii sheekeynayaan, qof walba wixii maalintiisa kusoo dhaco ii sheegaa. Marka badanaa waxaa dareemi jiray inay ayaga isku sheekeynayaan camal, yani ii sheekeynayaan ma aha, okay. For example, Zayna imaana, wuxuu dhahaa, maanta shaqada saas iyo saasaa dhacday, kan iyo kanaa dhacday. Samiya soo booday, waxay dhihi, alla, ani wixii maanta igu dhacay ma aragtee? Hebelaayaa shaqada ii imaatee, gabaraa noo imaatee, waxay rabtaa timaheeda jiwaanka inaan ka bedelno, hal mar ka dhigno silka. Ah, waa la qoslaa, funny waaye, okay, laakiin it's like ani third wheel iska meesha iska fadhiyo, iska dhegeysana, saas miya? It's like ayaka inay isku sheegayaan maalintooda wixii ka dhacay, ma ahan ani inay ayaka ii no, ayaka inay ani ii sheegayaan ma aha. Anaa meesha joogo, mafruud inay ani ii sheegaan tahay, laakiin sida iskugu muhim. Marmarka qaarkiis waxaa dhihi jiray, hey guys, way kana waan joogaa, miyay arkosiin? Habaysiina waxay dhahaan, raallo raallo, waa ku arkoonaa, waan dhegeysanaysaa sheekada, laakiin sheekada maanta inta ka dhacday funny waaye, adi maxaa sameyn lahayd? Okay, so ani sa ula macaamaloon lahaa iyo walaashay Saamiya sa ula macaamaloon lahayd different waaye. Zayn weligiis wuxuu dhihi jiray, walaasha Saamiya camal matid, adi strong woman ate, adi qofna uma baahnid, adi ma jijilicsanid adi. Of course, ani aabe wuxuu igu soo koriyay inaan strong ahaado, aabe wuxuu igu soo koriyay inaan qofna u baahanin, aabe wuxuu igu soo koriyay ad adiga saa liigu soo koriyay. Laakiin Saamiya ugu dambeystayna ahayd. Ani hooyadii haddii ahaan lahayn, aabe saas ku korin lahaa umaleyna, laakiin waa iska manyacnay. So hadda laakiin waa hore waxay dhihi jiray, alxamdulilah haddaa walaasha camal ahayn, baby baby, ma jeclaan lahayn saas ahaatid. Hal maroy dhahe, waxaan dhehda biyeelo, okay, marib walaashay qof ka hadlo. Anyway, hadda laakiin marka hadda sheekaysanayna aan fadhina inta, wuxuu dhahaa, maasha Allah, walaashaa waxaas may samayn lahayn, ma ogtahay? Adeega iska dhigi lahayd, strong iska dhigi lahayd adi, laakiin so much fun aad tahay. Yeah, that's so fun, ha ha ha, way qoqoslayaan. Anyway, habeenkii shaqada markay dhameeyaan, waxaan dhihi jiray, waan daalay, khalaas. Markaan arkay inaan waxba ka fahmaynin sheekooyinkooda oo yani waxyaalo waxay sheegayaan iga xanaajinayo, okay, waxyaalo oo waxaas maxaa u samaysay? For example, qofay wax ku sameeyeen, okay, xumaanay ku sameeyeen qof, wixii ayaga agtooda funny ka yahay, wax khatar ka yahay.
Ani agteyda khatarka ma aha, qofka dareenkiisa in lagu ciyaaro khatar igama ahan agteyda, waxaas lablabay tahay. Anyway, waxaan dhihi jiray waa soo seexanaa. No, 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 kaala daawada kugu shubay indhaha. Daawa indhaha liigu shubi jiray, daawana waa qaadan jiray. Like ko waxaa qaadan jiray saddex daawadood, bacdeen waxay noqotay laba daawadood oo indhaha lagu shubaayo. Ma dareemayna inuu araggayga iisoo noqday, laakiin waxaa dareemaya taxasun, okay, wax yariis oo waxaa dareemaya hala yaroo iftiin iisoo galaayo adduunka inaa arkay. Sidoo kale zoom out, qof markaa wax fiirsanaysid, for example qofaa shaashada taagan and then gadaashiisa wixii kasii gadaaleeyo waa ujeeda wax inuu yahay, laakiin wuxuu yahay mataqaan soo maaha, zoom out waaye. Kaas camal aa ku arki jiray saa daawada u isticmaalaya bilooyin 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 kadibne laa shay ninkayga I think way iga caajiseen, way iga daaleen, sheekooyinkooda ma igu darsadaan. Hadda guriga ayakoo joogaana waxaan umalaynaya inay joogin, ma garanaya xataa waqtiga imaadeen. Anoo iska fadhiya balkoonka mise qolkayga ku jiro, by the way balkoonka aad u fadhiisan jiray, bugaagaan daaran jiray, waa dhegeysan jiray quraan, tafsiir, waxaasaa dhegeysan jiray, mise tasbiixdeeda iska qabsan jiray. Anoo iska fadhiya waxaa maqlaa cod qosol ah. Waxaa dhihi jiray, yaa waaye qofka qoslaayo? Zaynab miyaa talow? Zaynab maaha codkeeda. Haddaa soo socdabo Zayn iyo Saamiyo isla fadhiyaan oo qoslaayaan. Guys, goorma imaateen? Ah, ma kuu sheegin miyaa? Mar hore imaane mise hadda imaane idhahayaan. Okay, very weird, maxay igu sheegi weyseen? Waxyaalahaas camalaa mar badan igu soo noqnoqday. Kasoo qaadoo kale waa fadhinaa, waa ciyaaroynaa, game ciyaarayna, soo sheekeysanaynaa. Markaas waxay dhahaysaa Saamiya, ah, ani waa baxa, khalaas, waa daale, waa soo seexanaa, waa baxe. Zayna soo booda, wuxuu dhahaa, xabiibtii, anina shaqaa haystaa, waa inoo mar kale. Okay, ani waa baxa, daawadeyda qaadana, Zaynaba wacana, Zaynaba qolka igeynayso, indhaha igu shubay daawadeyda, sariirta iska koraa. Hadhow camal anoo sariirta iska saaran, hadday hurdo iga imaan weyso, hadaa masquul usoo kaco, waxaa maqlaa codkooda labadooda isla joogaan. Aniga waa i buriseen, waa seexanaynaa tiri, adna waa shaqaynaynaa tiri. Marka usoo baxna waxay dhahee Saamiya, hurda iga imaan weyse. Zayn wuxuu dhaha, weli waa shaqaynaya, laakiin walaasha iga qosolsiinayso. Yaa Allah, aniga kastoo waa la yaabi jiray, waa yaabi jiray. For example, loo hore filmkaas la fiirsanayn, wax walbo dhacaya ii sheegi jireen. Hadda laakiin ma ii sheegayaan, ay kasla qoslaan, ma aragti wuxuu sameeyeen? Waxaan dhihi jiray, ani ma arkin, ii sheega maxaa dhacay. Waxay dhaha, ah, sorry, waa ilowna inaan arkaynin. Okay. Maanta dambe Saamiya imaatay. Waqti waxay imaatay ay imaan jirin, okay, waxay maqneed le camal 1 hour mise 2 hours camal ay maqneed, guriga ka baxday, way soo noqotay. Waxay tiri, Amiira, hee, daawadaada soo bedelay. Sababaa dhehe? Waxay tiri, doctoorka ii wace, doctoorka u tagay, daawadaadu isoo siiyey, wuxuu dhehe, khalaas waay, daawadaas ma u baahna hadda, tanay u baahantahay, tanaa ka culus oo ka shaqo badan, dhaqsi dhaqsi inuu aragga usoo noqdo. Ani waa farxay, waxaa dhehe, anything, anything please, nolosheeda inaan ku noqdaa rabaa. Dhulkay waa fadhiisa, madaxaasaan dhehe, indhehe igu shubtay, olol aad dareemay, olol waa booday. Waxaa dhehe, Saamiya, geedkan aad u kulul yahay. Ayada wax yar aamusnaat, waxay tiri, saasaa la rabaa, saasaa la rabaa. Doctoorku wuxuu dhahay saas inuu u kululaado waaye, haddii kale wax ma qabanayo. Mujeeda soo ma kudhin marka hore kana ka xoog badan kii kale. Yaa Allah, waa iska qaatay. Habeenkii la gaaray, way imaatay, way igu shubtay. Zayna imaada, wuxuu dhahay, daawada cusub ee ku keentay Saamiya ma isticmaashay? Waxaa dhahay, haa, kuleel zaa'id waay. Wuxuu dhahay, iska adkaysa xabiibtii, araggaaga dhaqsinuu noo soo noqdaa rabnaay. Daawadii marka isticmaalayay adii usbuuc iyo nus mise 2 usbuuc camal, araggaygu kasii daray. Wixii zoom outkii arkaya xataa way ka baxeen, khalaas, wax ma arkooy. Habeenkii markay imaatay Saamiina igu shubtay, waxaa dhahay, Saamiya, no, ma ku shubanayo, waxaan araggayga u baxay daciif zaa'id, yani khalaas, wax ma arkooy. Waxay tiri, miya aaminaysid miya? Indhahaaga inuu kusoo noqdaan rabaa, laazim inaad saan samaysid waaye, laano daawada kale waxay kugu wada speed zaa'id u yar, tartiib tartiib. Waxaa laga yaabaa hadda intii riista arkaysid inaad ku joogtid 3 sano camal adoo halaha siriiska arkaysid oo zoom out ka ah. So kan laakiin hal mar mugdi ka dhiga, hal mar soo wada celina. Maxaa dhe, waxaas doesn't make any sense, what logic is that? Laakiin Saamiye waxay taqaantaa, waxay haysataa talent, waxay rabta nolosha ay ku heli karto, aaday u afmacantay markay rabta inay wax hesho. So anyway, okay aa dhehe. Habeenkii anoo iskulada dagaalayna waxaas, waxaa dhehe, kadib hadda kadib anaa ku shubanaa, marka se adigu shubaysid xanuun waay. Waxay tiri, daawada ayada le hadda ani kugu shubay, hadda aad isku shubto. Waxaan dhehe, no, gacanteyda aaminsanahay, gacanteyda marka ku shubto waxaan aaminsanahay inay khafiif noqonayso, se adi xamal igu shubaysa inay noqonaynin. Anakoo waxaas ku murmayno, telefoona usoo dhaw. Waxay tiri, okay, adaan kugu aaminaa, ku shubo, telefoonaan kusoo hadlaa. Waxaan dhahay, ha, maalimahan telefoon markii lagu hadlayo banaanka loo carara. Ha, waxay ri aamusta, way qoshay, waxay tiri, waa ogtay. No, no, waa dhe, ma ogi maxaa dhacoyo, Faarax cusub miya kiya kadaba oynays ma ka daba hartay? Waxay tiri, iyo lablabadaas mar horaa ka weynaaday, yaa ku weynaataa dhee, marka iga dabagee, sir ma iga qarsanaysaa? Way qosashay, waxay tiri, anaa kuu sheegi doono, mar dhawaa ogaan doontaa, balan waaye. Okay aa dhehe. Markay baxday, sariirta iska fadhiistay, gabar isnaqaani jirnaa isoo wacday, telefoonka saa uga sheekeysanayne, waa iska iloowa sheekada daawada.
Maalin labaadkii aroortii haddana anoo ku shuban rabo musqusha ku jiro, waxaan is dhahay, "Ya Allah, xalay ma arkin oo indhahayga ma bararin indhaha hoostiisa." Zaynab waxay dhihi jirtay indhahaaga aad u guduudan yihiin, daawadan saa lagugu keenay. Ma guduudno, ani ma ogin inay guduudanta, laakiin waxaan arkayaa inay gubanaynin, may ololeyso, indhaha hoostiisa ma i bararno. Waa baxe, waxaa aaday qolka cuntada lagu cunaayo. Zaynab imaad, quraaca i siisay. Waxay tiri, "Oh, maasha Allah, maanta indhahayga ma guduudne." Waxaa dhihi, "Ma aragtay, xalay daawada ma ku shubanin." Waxay tiri, "Haa, hey, haa ku maqasho walaasha." Waxaa dhihi, "Please aamus, ha u sheegin, hadda igu qasbaysa haddana waxaan inaan ku shubtay." Daawadii saasaa u bilaabay inaan inkiro. Waxaa dhahe animiga ahayn inaan inkiro, maskaxdayda waxaa ku jirtay labado halko usbuuc, labadoo beri camal ka joog indhahaaga markay kastoo guduudka iyo waxaan ka baxaan ololka, yani indhahaaga break sii. In short, indhahaygaan break siinaye. Waxaa laga soo wareegay wax oo ah 13 beri camal miya mise 15 beri anoo isticmaalin. Kadib waxaa dareemay xumaan, si xunaa dareemay. Okay, waxaa is iska isticmaal, wixii dhacaya hal maray kugu dhacayaane. Marka waxaa dareemay inaan indhahayga iskistoo hoos markaan dhinac u hooseeya ma arkino, waa arkaa. Okay, duldulaal xataa Allah ka dhigay, iftiin uu iisoo galaa, sidii hore macaan mugdi. So waxaan go'aansaday inaan dhakhtarkayga la hadlo. Jikada aade, telefoonkaa soo qaatay, Zaynab u dhiibay. Waxaa dhihi, "Zaynab, doctorkayga iisoo bixi." Hey Siri, waxaasaa ku wici jira dadka, laakiin waxaas dhehno doctoryaal badan heshaa laga yaabaa. Zaynab u dhiib, waxaa dhahay, "Doctor fulani fulani iisoo bixi nambarkiisa." Way wacday, way heli weyse. Waxaa la dhahay uu mashquulsan yahay. Khalaas, waxaa dhahay, "Sawir iga qaad, waxaa u dirtaa ChatGPT. Daawadan badelkeeda waxaa weydiisaa inaa heli karo mid ayada camal, waxay ayada qabanayso qabanayso, laakiin saan ii ololinaynin, yacni ka khafiifsan, dosage ka khafiifsan kan." Gabadhii markay geedka gelisay, waxaa kasoo baxday shaha qasaad ee dhahday. Waxaan dhahay, "Acuudu billah, maxaa kugu dhacay? Dooli ma aragtay?" Waxay tiri, "Dooli wax ka daranaa arkee. Maxaa kugu dhacay, Zaynab? Hadal." Waxay tiri, "Ma hadli kari." So ChatGPT mise any AI markaa isticmaalaysid, wuxuu qabaa meel aa codka ka daari kartid, aad dhegeysan kartid. Waxaa dhahay, "Ii daara codka aa maqlay bal ani jawaabtiisa." Haddaan iisoo khulaaseeyo, daawadan daawo very strong waaye. Waxay walaashii igu keentay inay sameyso oppositekeeda sameysaa, cagsigeeda. Ma aha inay daaweyso, no, way halaysaa. Ma aaminin waxaas. Waxaa dhahay, "Doctorka ku celi dhaqso." Anoo gargariiraya waxaa dhahay, "Doctorka ku celi dhaqso, igu dhiib." Way wacday, kow ma qabanin, labo ma qabanin, markii saddexaad uu qabtee. Waxaa dhahay, "Doctor, see tahay xaaladaada? Ka waran?" "Waa fiicane." Waxaas xaaladaada adi ka waran, indhahaaga see yihiin? Waxaan dhahay, "Indhahayga see rabtaa inay ahaadaan markaa igu soo qoraysid daawo oo xun oo la dhahooyo way kasii daraysaa? Why?" Wuxuu yidhi, "Daawada see u xumaanaysaa intaas dhan isticmaalaysa? Meeqaa laga soo wareega hadda? Sanadaa waa lagu sii socdaaye." Waxaan dhahay, "Taas ma ka hadlay, taas way fiicneed. Midda hadda 3 bil ka hor iisoo dhiibtaan sheegaya, why?" Wuxuu dhahay, "Daawadee ani 3 bilood ka hor kuusoo dhiibay? Maba ku arkin be." Waxaan dhahay, "Of course ani ma arkin, laakiin walaashiyaa kuusoo dhiibtay, Saamiya." Wuxuu yidhi, "No, walaashaana ma arkin, adina ma ku arkin, daawadaadana ma bedelin, daawadaadana ma la ogolo aslan in la bedelo ani mise doctor kale. Sababta loo bedelay maxay tahay?" Ani hadalka igu noqdo, waxaan sheegaan garan. Waxaan dhahay, "Ma hubtaa? Ma ku dhaaran kartaa?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi, maxaan been kaaga sheega?" Waxaan dhahay, "Okay." Telefoonka markaan dhulka dhigay, saacad camal waa aamusnaa, hadal iga soo bixi waaye. Zaynab waxyar kadib waxay leedahay, "Hadal please, hadal, maxaan sameynaa?" Waxaan dhahay, "Maxaan sameyn karnaa? Ani maskaxdayda way guuxaysaa, waxaan sheega ma aqaani. Waxa aan maskaxdayda ku fikiraayo ma rabi inaan ku fikiro, ma rabi inaan dhaho, 'Ah, wallahi saasaa dhacday.' No, ma rabi walaashay ninkayga inaan ka shakiyo." Waxaan dhahay, "Zaynab, please balan iga qaad, waxa meeshan ka dhaca qofna u sheegaynin." Zaynab way aamus, waxay tiri, "Balan waay, laakiin adina balan iga qaaday, waxaan kuu sheegi rabay inaan qofna u sheegaynin." Waxaan dhahay, "Adina wax maa haysaa? Maxaa waaye?" Wax yaray aamusnaatay. Waxaan dhahay, "Zaynab, waa ujeedaa xaaladan ku jiro, please, hadda already bad news haya, sheeg waxaa sheegaysa hal mar le ha dhacan musiibooyinka." Zaynab waxay tiri, "Walaasha iyo walaalka, no, walaasha iyo ninkaaga xiriira ka dhexeeyo, xiriir fiicanna ma ahan, min alaakhir xiriir xun waaye, xaaraan eh." Ani waan qoslay laano waxay sheegayso. Waxaan dhahay, "Yaa prank waay maaha? Waxaa is leedahay stress ahaay, ugu sii dar, kasii waal naagtan." No, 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 wallahi billahi tallahi runa sheegaya, walaasha iyo ninkaaga xiriir aad u xunaa ka dhexeeyo. Ninkaaga xataa indhahaygaan ku arkay habeenkii qolkaaga intuu kasoo baxo inuu qolkeeda aado. Yah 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 yah, ma aamini kari waxaas. No, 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 sheeko kale la imow. Laakiin haddaan fikire, waxay tiri, "Fikir, xalay intuu joogay, gormay kugu dambeysa qolkaaga intuu imaado uu seexday, yacni intuu seexday uu kasoo bixin? Habeen walba sooma ku dhow shaqa haya." Runteed waaye, been ma dhihi kari. Habeen walba wuxuu dhahaa mashruuc fulaani aan ka shaqaynaya. Ani waxaan dhahaa, "Kaale aan kula shaqeeya, maadaama shaqadiita adaa arkin." Wuxuu dhahaa, "Waxa aad arki karin see uga shaqaynaya?" Kelimadaas markuu yidhi, ani hadalka juq uu igu noqon jiray, lanna waa ogay inaan arki karin, laakiin waa ii sheegi kartaa waxa ka shaqaynaysid, anna waxaan kuu sheegi karaa fikradeyda iyo ra'yigayga, waxaasan kaala hadli karaa. Laakiin hadalka dhan wuxuu kusoo xiray, "Please, madax xanuun ha igu ridin, waxaad arki karin maxaa ka qaban kartaa?" Very rude, but okay.
Ani maskaxdeyda isku day inaan isku daba xiro dotyaasha, one plus one isku dardarsado. Waxaa soo xasuustay maanta dhan hadalkooda aan dhammaanaynin, telefoonka ee maanta dhan qaqarsanayso, asaga markuu wax usoo dhaco la cararaayo, habeen barkii qolka laga soo baxaayo, qosolkaan aan dhammaadka lahayn, TV markaan fiirsanayno aan dareemay inay agteyda fadhinay, ayaga agtooda, yani ani agteyda qof ma fadhiyo, laakiin codkooda ayaga isku meel kasoo baxaya. Waxaas dhan waxaa iga daran ani ayaga waxay rabaan ha isku sameeyaan indhahayga. Waay ee walaashay indhahayga u rabtaa inay beelsiiso? Waay ay daawo khaldan igu keenaysaa? Sababta maxay tahay? Saa u fikiraya marka arkin inay maskaxda igu dhufan rabto, daawo isiisa Zaynab. Waa fikire, waxaa dhahay bismillahi raxmaan raxiim, waxaan wax ka badanaa soo martay. Beentii waxaan wax ka badan ma soo maray, laakiin dhimashada hooyaday aabahay aaday u weyneyd, aaday igu weyneyd ani, ilaa haddana way igu weyn tahay. Walaashay xataa way ku weyneyd. Ani ayada, subxaan Allah, bilooyinka u koowaad kulli ilaa hadda waa ka sheekaysanaa, laakiin waqti iima hayso. Laakiin bilooyinka u koowaad kulli markii agteyda joogtay, ani ayada grievingkeena waxay ahayd inaan is ag fadhiisano. No, actually mas ag fadhiisano, mise dhibtan iga seexan jirtay, mise anaa uga seexan jiray. Waxaa ka sheekaysan jirnay hooyadeen aabaheen markay joogaan waxay samayn jireen, waxay jeclaayeen, ayada dhibkay samayn jirtay. Waa oyn jirnay ilaa aan qosolno. Waxaa ku qosli jirnay edab darooyinkay samayn jirtay iyo waxaas nolosheeda fun ay ahayd. Okay, an nolosheeda dhan fun uma ahayn. Isla walaashaydaas miya cunugtii yara maalinta isbitaalka laga soo bixinaya ani gacanteyda ku xambaare cunugtii yar oo no, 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 ma aamini kari. Fircawn nafta kusoo noqota aamini kara, laakiin walaashii ani indhahay tirsiin rabto, no. Zaynab se ila hadlaysay idhahaysay walaasha hadday tahay xataa bini aadan waaye, saan waaye, kuus waaye. Marka hore waan ku xanaaqay, laakiin marka dambe hadalkeeda mantiq waaye, hadalkeeda it makes sense. Marka ka baxay xaaladda shockga aan ku jira iyo oohinta, waxaa dhahay Zaynab waxaa ku dirsanaa dictoorka wac. Dictoorka wace, waxa si wax u jiraan u sheegay. Waxaa dhahay daawadan, wuxuu yidhi daawada sheegaysa horta sawirkeeda iisoo diro, kugu soo celiyo, kugu soo celiyo, telefoonka waa igu damisay. Waxaa dhahay okay, sawir ka qaade, waa u celiyey, waa u diray. Daqiiqad kadib wuu isoo wacay, wuxuu yidhi waxaana isticmaalaysa aaday khatar u tahay, ka keentay? Waxaa dhahay anaa kuu sheega meeshan ka keenay, ma dhihi kari walaashay ii keentay, walaashay ii siisay. Wuxuu dhahay daawa u baahanaha dhehe, xaaladda indhahayga way xun yihiin, daawaan u baahanahay. Wuxuu dhahay kaale ku arkay, daawo mase kaasiin karana ogaan meeshay marxaladooda maraysay. Waan isku dayay inuu iisoo dhiibo, laakiin wuu diiday. Gurigan ka baxnay. Waxaan ka cabsanaya inuu guri ka maqan inay imaadaan, ay fahmaan meeshaan jirno. Wayna dhacday, way imaadeen anakoo guri ka maqan. Way isoo wacday, Zayno qaylinaya isoo wacay, intee jirtaa, guriga ma joogteed? Waxaa dhahay isdeji, isdeji, ani xabsi ma ku jiri, gadaalaa joognaa, ani Zaynab waa soconaynaa. Markaa dhahay gadaala joognaa, maraa kasoo dhamaanay waa already, alxamdulilah. Dictoorka aaday, wuu isoo fiiriyey, daaweynu isoo siiyey, waa qaqarsada daaweynkayga. Dhaladii ay ayada igu siin jirta daawada aan ka daadiyey, tanaan ku shubtay. So ayada le weli gacanteeda igu siin jirtay. Mar walba waxaan dhihi jiray ah way ololeysaa, way ololeysaa. Guriga imaanay, anyway uu qayliyey, mar dambe saasaa samayn, haddaa baxaysid noo sheeg, haddaa saan samaynaysid. Waxaa dhahay gadaal le aadna, waa soo soconayne, not a big deal. Maalin labaadkii markay wada baxeen, aniga Zaynab isku soo harnay. Waxaa dhahay Zaynab, waxaan rabaa in ay wacdid shirkad, internetka ka raadi, magacooda raadi, markaa heshid shirkadii kaa hor imaato iyo wac. Waxaa rabaa shirkadaha CCTV guri ku xiro, laakiin tan waaweynta ma aha, tan qarsoon. Waa wacnay shirkadda koowaad, way diiday. Waxay tiraahday inaa appointment qaadatiin waaye, locationkiina ii sheegaysiin, intaas beri kadib aan imaaneynaa, listiga lagu gelina dadka sugayaan. Isdejiyaa, waxaas waqti uma helnay. Saa u raadinaynay, waxaan helnay kuwo oo ani waxaan rabay isla maalintaas wax imaado. Waxaan helnay kuwo dhaheen beriyaan ii imaan karnaa, kuwa ugu fiican waa laano lacag badanaa u sheegay. Beridii baa la gaaray shaqada. Markay kuwan aadeen, way ii imaadeen, waxay igu xireen albaabayooyinka meel walba ani farta ku fiiqay, ma taqaantaa, CCTV aa lagu xiray. Hadda waxaa isweydiinaysiin maxaa samaynaysaa CCTV, indha ma qabtid, ma arkaysid, maxaa ka fiirsanaysaa? Waa ogaan doontiin, don't worry. Waxaan ku xiriiriyey telefoonkayga iyo telefoonka Zaynab. Zaynab waxaan dhahay indhaha ku haay, mid walba oo wax ka dhaco, for example kaamirada markay move gareyso, movement soo qabato, ku sheegaysaa, ma ogtahay markuu meel fulani wax ka dhaco, waxaan rabaa inaa ii save gareysid clipkaas, laano hadhowto ma raba inaa hadda ko wada fiirsada aan fiiriyo midkaan qaadan doono. No, hadda sii save garee. Usbuuc bacd usbuuc saa u soconay, alxamdulilah, indhahayga tartiib sidii hore marxaladii hadday waa hore marayeen markay fiicneed bay kusoo noqdeen. Laakiin qofna uma sheegin, anin Zaynab la ogeen. Tartiiba u fiirsan jiray. Way ii imaan jirtay habeenkii, waxaan dhihi jiray haye, maxaa soo cusboonooday? Waxay dhahaysaa videogan codka ima qashiinaya, ma arkaysa, laakiin videogan xale bay ahayd, qolka iskula jireen, kan saanay sameynayeen, kan hadday ma xasuustaa markaa filimka isla daawanayseen, ha labadooda hoos iskaga jireen, adina geesaa fadhisay, si waa la dhudhuunkana, isaan la sameynaa. Oh yaa rabbi, lablabada, lablabada, oh.
3 bil camal mise 3 bil iyo bar kadib, alxamdulilah, indhahayga Full bay noqdeen. I can see. Oh ya Rabbi, ya Rabbi, si walbaan salaad shukur u tukado, tahajud u tukado, Ilaah ma mahad celin kari. Nimcada markay kaa tagtaa fahmaysaa. Nimcada markaada haysanin markaas lay dareemi kartaa waxay kaa maqnaa. Subxaan Allah.
Ilaahay ugu nimcad celino mar walba. Wallahi waxaa haysano Ilaah idinka nigama qaado. Qof walba i dhegeysanayo, Ilaahay nimcooyinkiina hana isiiyo, hana ii ziyaadiyo, especially lixda lixaad. Qofkii aan haysanna Ilaahay sabar weyn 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 ha ka siiyo. Wallahi Ilaahay niga dhigay sababtaa jannada ku aadaysiin, laano imtixaan aan marnaba sahal ahayn waaye. Kii ninkayga ahaa, ninkaygii la jeclowga, sidii weli igu keenaya warqadaha la saxiixayo. Farqiga keli u dhexeeyo hadda waxay tahay inaan ani indheyga ku akhrin karo, laakiin hortiisa ma ku tusi karin inaan wax akhrin karo. So waxaan iska dhigaa hal meel inaan fiirinayo, laakiin inaan wada fiiriyo waay kulligood. Okay, aan wada akhriyo. Yaa Allah, waxyaaluhu ninkan shirkadda ku sameeyey. Yaa Allah, shirkadda aabahay gacmo xun bay gashay. Wuxa uu ninkan sameynayo, dadka uu la macaamaloonaya iiga daran, dadku wax u sameynayo, lacagta meeshuu gelinayo. Ilaan hamigiisa ma ahan shirkadan maamul, no, hamigiisa waxay ahayd, keligiisna ma ahayn, asagii iyo tii doqonta ila dhalatay, inay maalkayga dhan ani hal iyo eber idiraan. Indhahayga weligay iisoo noqon, obviously. So kadib ma ogi intay igu tuuri rabeen, ma ogi plankooda muxuu ahaa. Waxaan bilaabay inaan isku rido gacmo gargariir. Okay, faraha ay gargariirayaan dhaha. Hadhowt markay weydiiyeen, waxaan dhahay, kan waxaa waaye side effect daawooyinka ay iisoo qaaday. Ma arkino Samiya daawooyinka ii keentee? Ha, side effect ka waaye gacanta saan ii gargariireyso. Waxba anigu haysana maanta gacantaas gargariinaysa, ii arkeen gacanta ii gargariireyso. Zayn waxaan aqi jiray markuu ii keeno qalinka uu yidhaho saxiixan dhala gacanta ii gargariireyso, saxiixa dhanaan ka halayn jiray, saan kor iyo hoos warqada ku qormayso ilaa warqada ka halawdo. Waxaan naaqi jiray, "Iska jooji, waa horeba gacanta ma ku gargariiri jirin, hadda maxay ku gargariireysaa?" Anna maskiina iska dhigi jiray. Waxaan dhihi jiray, "Zayn, please ha igu qaylin, codkaa kor aad ugu qaadaysaa. Maxaan sameeyey ani? Gacantayda may ku jirtaa marka? Yaa Allah, hadday gacanta gargariirto ani sabab baan ku leeyahay taas. Keligood ma wax jili karaan, annaka waan jili karnaa." Taas waxaa iga xanuun badneyd, mataqaantiin, shirkadda iyo adduunka wuxuu qasaya iyo mucjisooyinka uu sameynaya iyo accountka gooniga uu sameysto, maalin walba ku xabilanaya lacagtayda uu ani iga saxiixanaya. Taas waxaa iga xanuun badneyd indhaha markay iisoo noqdeen inaan meel guriga ka dhex joogo, isla fadhiisano, aan arko lablabaday sameynayaan, indhahayga hortiisa waxay ku sameynayaan inaan arko. Oh, haddaan soo arki lahayn indhoolnimo ma arkino, haddaan soo arki lahayn imtixaanka weyn uu yahay qof inuu indhaha lahayn, waxaan dhihi lahaa, "Yaa Rabbi, indhaha maxaa u weyn waaye intaan mucjisadan arkin?" Si dadka badan ay dhahaan markay waxun arkaan, "Alla, indhaha inaan waaye ahayd intaan waxaan arkin." No, waxaas waxaa iska hadlaysiin waay. By the way, rurun uma rabtiin. Ilaahay istakfir weydiista, astakfirullah. Fa subxaan Allah, marmarka qaarkiis ilaa iga soo di'i jirtay, laakiin waxaan isku dayi jiray inaan qarsado, laano ninka xataa waa liiga daran yahay. Walaashay, walaashay, cunugtaas yar beebiyadayda waaye. Yaa Allah, yaa Allah, haddee idhihi lahayd maalin maalimaha ka mid ah, iska dhaaf maanta hadda la joogo, haddee idhihi lahayd, "Amiira, ninkaagaan rabaa, ninkaagaan jeclaaday," inaan iska hadlaya ii malaynaysiin, laakiin waxaan dhihi lahaa, "Zayn, saddexdeeda isii, walaashayaa kuu baahan." Indhaha ay hadda u dagaalamayso inay i tirto, lacalla Ilaahay uma keeno, Ilaahay uma baahnaysiiyo, maalin haddii ayada u baahato la dhihi lahaa walaashaada inay indhool noqoto mise adi, anaa dooran lahaa inaan noqdo. Keli iyo wax markii la iska bixiyo la noolaan karo la'aantiis iska dhaafa. No, wax ugu weyn indho. Hadday dhihi lahayd walaashaa u baahan mise qalbiga walaashay wax ku dhacay, qalbigii u baahan tahay, ma ka fikiri lahayn, ma ka fikiri lahayn. Yaa haystaa iyada ahayn adduunkan ani? Yaa dhiigayga, yaa walaashay, yaa Allah. Laakiin waxay ka jeclaatay inay waxaas ay sameynaysa igu sameyso. Lacalla hadday ninka keli ahaan lahayd khiyaanadooda, waan iska dhaafi lahaa. Waxaan dhihi lahaa hebelaayo, mise xataa anoo u sheegin, xataa anoo dhin, xataa waan ogaaday iyo waxaas, waxaan dhihi lahaa le, "Zayn, ani adi way noo kala dhamaatay, ifur." Okay, waa furi lahaa, lacag ku filan aan siin lahaa, cirkaas la galaan hadday rabaan. Laakiin walaashay ma ogi ninkan wuxuu ku akhriyay shaydaanka ah. Ninkan maskiin uu ahaa, ninkan wuu i jeclaa, mise anaa iska dhadhacsiin inuu jecel yahay, laakiin qof walba agteeda joogo uu arki jira inuu jecel yahay, saan iskaga dhadhacsiinaa keligay. Hadda waxaa isweydiinaysiina laga yaabaa, indhahaaga way kuusoo noqdeen, ilaa goormay jilitaankan wadaysaa? Maxaa ku samaynaysaa walaasha iyo ninkaaga? Maka argoosane mise waa jeceshahay, waa iska dhaafaysaa? Ninka ma u furaya mise waa iska dhaafaysaa? Maxaa isleediina ku samayn doonaa? Alcaynu bilcayn wasinu bisin waljuruuxa qisaas. Ani kow qisaasaan ku fikiray. Okay, laazim inaan ka argoosta waaye. Maxaan ku samayn karaa? Indhaha ay tireen naftirkiisa haddaan tirane, Daawaday rabtay ani ina isiiso laftarkeeda haddaan labadooda isku siiyane. Haddaan waan mooday, waxaan gaaray inaan sameeyo. Okay, laano marka hore waan ka ooynay, waxaan dhahay walaashay yariista wax walba sameyso, maanaa u quuro. But markaan fikiray, aan fadhiistay, waxaan ogaaday walaashay heerkay maanta marayso in ayadii isgaarsiin anaa gaarsiiye. Wuxuu aabahay sheegay waa run. Gabadhan anaa u aqbalay waxay rabta inay sameyso, aan get away with it. Anaa aqbal siiye, maskaxdayda ka dhaadhacsiiye, adduunkan weyn waa jikada hooyada camal. Wax walbaa rabtid waa laazim inaa heshaa. Nobody can say no to you. Adi wax walbaa u baahantay, yes, yes, yes in lagu dhahaa. No maba ku qaadaba adi. Special baa tahay adi, very special baa tahay. So waa inay barataa cashirkan, inay barataa waaye. Research badan kadib, badan yacni badan, research badan kadib, dhakhaatiir xataa la sheekeystay, wax soo ogaaday. Waxaan ogaaday daawadii ayada isiinaysay marxaladda ugu xun inay tahay, marxaladda oo qofka gaarsiinayso. For example, indhahaga tissuega meesha oo wax arkaayo wuu soo kabsan karaa, okay? Qof waxaa tahay indhihiisa fiican yahay, mise qof waxaa tahay indhihiisa wax yar ka khaldan yahay, wuuna soo kabsan karaa. Daawadaas markaa qaadatid waxay dilaysaa any possibility oo adi inaad soo kabsatid. Anina haddaan isticmaali lahaa muddadaan isticmaala in ka badan, saasoo kale ay igu dhici lahayd, waa weyn lahaa kabse khalaas. Maxaan sameeyey marka? Mid kalean soo qaaday, tii ay isiinaysay mid kastoo xoogeeda ka yariya, wax yariis leh. Lacag badan iga qaadatay inaan keeno, laano wax oo legal ma aha, wax illegal waaye. Iyo daawooyin hurdo, labadaasaan waxaan usoo gatay bilhabal, wax badanaan soo gatay. Habeen walbo cuntada markaan cunno kadib, miiskana koo fadhino, cabitaankooda gooni waay ayaka. Ani waan ii sheegay, ayaka isku dooqay qabaan, ani dooqaygu ka duwan yahay. Zaynab aan u dhiibay daawooyinka, waxaan dhahay habeen walbo daawadan hurdada ugu shubaysaa cashadooda, okay? Yacni waxay ka kacayaan kursiga cashada, waxay ka kacayaan ayagoo si fiican u socon karin hurdo daraadiis, ayagoo ku hayaan sariirta gaarayaan. Maxaan ka faa'iidaa hurdadooda? Anaan ii sheegaya, sariirta saastay u aadaan, aan hubsado, aan taabto neeftooda, indhahooda arko inay hurdo rurun ku jiraan. Ani Zaynab waa baxaynaa, daawada qaada, indhahooda fura, tish tish, waa ka tagaa, walaasheydii u tagaa, indhaha fura, drop drop, waa ugu shubaa. Way soo kacaan ayagoo indhaha ka sheeganayaan, indhahay ololooyo, indhaha hoostiisa i bare, indhahay guduud waaye. I don't know, taas waxay u egtay wax aan waa hore maqli jiray, indhahay ololooyo, indhaha hoostiisa i bararee. Koobka ani wax iga siiseen, bal idinkan dhadhamiya, dareema balseete markii adi wax lagu siinaayo, adi wax siinaynin, wixiina uu yahay wax aan fiicneen. Ani ii bishaareeyo, walaashayda quruxda badan iyo ninkayga qaayaha mudan, labadoodaba mugdiga ani ku jira galeen. Walaashaykeeda forever ma aha, laakiin ninkayga weligiis wax ma arki doono, weligiis, ilaa Ilaahay u qadar ma ogi. Maalintii oo dhan waxaan jili jiray inaan indhool ahay. Habeenkii markii ay ka seexdaan, daawada ugu shuba indhaha, markaasaa noloshayda noolaan jiray. Laano hadda sidii hore shaqo uma aadayaan, guriga joogaan, okay? Waa hore waxaan ku baxsanayay ayaga intay guriga ka maqan yihiin, noloshaydan raacanay, shirkadeeda wixii ka waxaysanaan fiirsanayay, dadka shirkadda aan ka aqaanaan la hadlayay. Hal qof aan la hadlayay actually, qofna kaasna qofna wax uma sheegi jirin. Halkaas gabar ani ayada aada iskugu xirneen. Gabadhan ii sheegaya habeenkii soo wici jirtay, la sheekaysan jirtay, isku dayi jirtay inay iga bixiso waxaanan ku jiro murugadan habeenkii. Laakiin hadda noloshayda full baa ku noolaan jiray. Waxaa rabaa daawan jiray, exerciseka rabaa sameyn jiray. Actually waxaan u qaatay, mataqaantiin, kan inay tahay break camal inaan qaadanayo, okay? Waxaan soo arkay wax yar ma aha, subxaan Allah, wax yar ma aha. Aabahay iyo hooyaday laga bilaabo ilaa walaashay inaan waayo, ninkaygii aan aaminsanaa inuu jeclaasaan ii galo, indhahayga la rabo in aakhira loo diro. So maxaan sameeyey? Therapy aan bilaabay. Marka hore waa iskala weynaa, been ma sheegaya. Waxaa dhihi jiray ani waan ka adkahay feelingskayga, ani waan ka adkahay, ani uma baahni qof ii sheeg waxaan sameeyey iyo waxaan dareemo. Laakiin Zaynab si maskaxdayda dhiiq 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 sida kaneecada uga dhehayso kale. Markii dambe waxaan dhihi okay, khalaas. Laakiin online aan sameynaa, qof uguma tagaya, ani ma arkayay. Habeenkaan sameyn jiray online therapy ee marka keliyoon malaynaa soo bixin jira dareenkayga waaye, iyo markaan Ilaahay la hadlaayo, subxaan Allah. Waagaas haddaa indhaha loo beeli kara oohin, waa u beeli lahaa, sidii Nebi Yacquub oo kale sidaa u ooyin jiray. Tii hooyaday aabahay waaba lasoo dhaafayba, okay? Waa u ducayn jiray, subxaan Allah, aada ugu ducayn jiray. Laakiin walaashaydan rabto inay walaal la'aan i dhigto, ayadoo weli walaashay nooshahe, taas xanuun khaasay leedahay. Intaas ma ku joogsanayaan, ma toobadkeynayaan, ma isdhihin xataa waxaa laga yaabaa waxaan sameynayn inay nagu soo noqoto inay tahay. No, because hadda labadooda ma ogo inay indha xanuun ay hayaan, way ogyihiin, laakiin labadooda ma ogo inay araga beeleen, because walaashay way arkaysaa, laakiin si fiican uma arkayso, okay? Asagana kista uu ka daran yahay, asaga xataa indhaha ma ka wada bixin, laakiin kista uu ka daran yahay.
Yacni waxay gaartay heer ay u baahdaan inay okiyaalo loo xiro. Asaga horta waxba inuu arko wuxuu u baahdaba okiyaalo, aslan ma arkay, laakiin walaashay way dhaantaa. May joogsanayaan? May toobad keenayaan? May dhahayaan musiibadaan ka baxno? No, way kusii socdaan. CCTV dan ka arkaa ayagoo isla tashanayaan waxay sameyn lahaayeen, meeshay ka dhici lahaayeen, waxay ani igu sameyn lahaayeen, ayagoo sheekaysanayaan. Asaga wuxuu yidhi, "Waxaan caadi maaha, umaleynaa nagu dhacooyo, macquul ma aha." Ayadaa soo booda, waxay tiri, "Maxaan ka wadaa? Ilaaha nagu xanaaqaa?" Wuxuu yidhi, "Maya, waxaas ma aha. Waxaa aaminsanahay inay walaashaa waxaan ka dambeyso." Ayadaa weydiisay, waxay tiri, "Uma malaynayay, laano walaashii ayadaaba wax arki karine." Wuxuu yidhi, "Ma hubnin taas, ani adiba si fiican wax uma arkoono. Laga yaabo inay wax arkayso, mise laga yaabo inay ogaatay waxaan samaynayna ee go'aansatay inay naga revenge qaadato." "Maya, maya, maya, saas waay, saas waay." Waa isla murmaayaan. Asaga wuxuu isku dayayaa inuu ka dhaadhacsiiyo inaa ani oo ka qaadanayo dalxiis ma aha, maxaa la dhahaa, argoosasho, inaan ka argoosanayo. Ani marka labadoodaba waa isku fiirsanaya, balkoonkaygaan fadhiyaa, labadooduna qolkooday ku jiraan, mise walaashay qolkeeda, anina qolkayga balkoonkiisaan ku jiraa, waan dhegeysanaya. Waxaan dhihi, maadaama meesha aqligii soo gale, maadaama shaki soo gale, maadaama ay arkeen inaan usoo socdo, mise ay fahmeen inaan ani ka daba socdo, miiska hoostiisa yaan ciyaareen, khalina nalcabaha على المكشوف hadda, aan soo kashifna wax walbo. Zaynab aan dhihi, "Casho diyaari." Cashay diyaarisay. Intii waqtiga cashada la gaarinba aslan, waxay ahayd bacd almaqrib, waa isku imaanay. Waxaa dhihi, "Kaalay, maanta casho balaayo ka dhacdaa igu casuumay." Waa run, balaayo wax ka dhacdaa la kariyay, alxamdulilah, maasha Allah, yani cunto fiican baa la kariyay. Way fadhiisteen ayakoo qofka marka, for example, markaa yareen waxaa la dhihi jiray qofaa wax kaa xadaayo and then meeluu ku qarsanaa, wixii meesha ku qarsaday aad soo bixine, laakiin waxaa ogtay qofkan inuu ku dhicin inuu ku weydiiyo waxaas adimaa soo bixisay, because wuxuu qiranayaa inuu wax kaa xado. Indha la isisiina marka waa la isfiirinaa, indhaha la iska akhrinaa, saasoo kale. Zayn xanaaqiisa ma qarsan kara, xataa gacantiisa xataa saana iskugu duuban tahay, xidiisa qoorta way soo baxeen. Ima weydiin karo, ma ku dhaco, laano hadduu i weydiiyo wuxuu qiranayaa inaan fahmay waxay sameynayeen. Okay, saddexdeenaba saana isku fiirinoonaa. Ayaga marka waxay la yaaban yihiin maxaan ka fiirinaya, laano ani waxaa ciyaaraya inaan indhoole ahe, hoos leen fiirinaye. Saa anakoo cuntada u cunayno hoos u fiirinayno le hal mar kor indhaha usoo qaaday. Asagan ka bilaabay, ayadaan fiiriye, waan u dhow la cadeeye. Zayn cuntadu afka ku hayay dhuuntay ka gashay, way ku istaagtay, literally way ku istaagtay. Qofacuu bilaabay. Waxaan dhihi, "Biyo ma u baahan tahay?" Asaga hadalka ku noqday, wuxuu yidhi, "Amiira, Amiira, may arkaysaa?" Waxaan dhihi, "May, adi ma ku arkaayo, qariinkaa gadaashiis taaganaan ku arkaya. Of course waan ku arkaya. Ma ii faraxsan tahay, xabiibi?" Labadoodaba qof waxaa ku dhacay marka. Ani markan waxaa xiranahay qinaac oo inaan strong ahay, balaayo ka dhacday, waxba dareemoon, laakiin gudahayga, oh ya Allah, gudahayga qalbigayga suu u jajabayo asaga daraadiis ma aha. Qalbigayga wuxuu u jajabaya walaashay daraadeed. Waxaan iska dhaadhacsiinaya waxay ku dhihi doontaa raalli aho. Waxaan iska dhaadhacsiinaya waxay ku dhihi doontaa ma ogeen, asaa iga aqli badiye, wax walba, anything. War doqonnimaday rabtaa igula hadasho, wax oo macquul qalbiga caqliga qofka gelayn xataa ii sheegta, xataa diyaar waxaa way inaan cafiyo. Waxaan sugayaa le inay idhahda raalli aho mise waan qaldame. Aniga wax walbaan khasaari karaa, walaashay ma khasaari kari. Shirkadaas iyo lacagtaas ay ka daba ordayaan, haddee maanta idhahdo lacagaa u baahanahay, intee, literally xataa maxaan ku sameynaya ma weydiin lahayn. Intee waa imisa, imise weeyaan. Asaga qofaciisa markuu dhamaysto wuxuu yidhi, "Waa ogaa shaydaamadii, waxaan dhan adiina ka dambaysid. Macquul maha ani iyo Saamiiba hal mar inay indhaha saan naga noqdaan." Wayihii qayli qayli isku dardare. Waxaan dhihi, ani inay indhahayga iisoo noqdaan iyo adi iyo Saamiye inaa indhihiina wax ku dhacaan, maxaa iska gale? Maxaa ka hadlaysaa aslanba? Maxaa sheegaysaa? Waxaan sugayaa inuu qirto, waxaan sugayaa inuu dhaho anagana saasaan kuu sameynay, adina saasaan nagu samaysay. Aniga markaas goalkayga waxaa waaye inaan ka xanaajiyo qofka. Markaa iska dhigtid inaa waxba fahmaynin oo doqon camal tahe, wuxuu ku arkay inaa maskaxdiisa ku ciyaaraysid oo doqon kasoo qaadaysid, fa uu xanaaqa, uu qarxaa. Hamigayga kaliya waa inuu xanaaqu qarxo. Waxaan dhahay, "Xabiibi, cashadan waxaan igu sameeyey soo mandin surprise aan ii hayaa. Fiiri, indhaha iisoo noqday. Surprise-kayga waa inaan iga dhigaan raba surprise. Maalimahan daraad dhowle iisoo noqotay. Waxaan rabay si fiican inay igu soo noqoto, inay igu soo noqoto, aan ii sheego, aan hal mar niga faraxsiiyo. Laakiin ma faraxsanid, waa naxsan tahe. No, actually waa xanaaqsan tahe, ma naxsanid. Maxaa kugu dhacay?" Asi uu qayliye le maa dhahdaa, "Amiira, ha ii maleynin doqon inaa ahee. Ilmo yaraa dhashay ma ii malaynaysaa? Waa ogey waxaan dhan waxaa u samaynaysid. Iga aamus." Markaa iska dhigo maskiin aan wax weydiiyo, wuxuu dhaha, "Iga aamus, shaydaamada tahay, maskiin iska dhigayso, weligaaba saana ahayd." Aha, okay.
Xabiibi, maxaa ka hadlaysaa? Inaa farxadada ahayd, maxaa u faraxsaneen? Shaydaamad weligay maxaan sameeyey? Weligay maxaan kugu sameeyey? Waa ogtay waxaan sameynay, waa ogtay waxaan kaa sameynay gadaashaada. That's why u diid inaa ii saxiixid. Wax walbaan ku dhahay ii saxiix. Gacmaha i qalqalalayo, gacmaha i gargariirayo. Oh please, gacan kuwa gariiraysa ma jirto. Waa ogeed inaa xaqayga kasoo qaadanayo dhididkan dhididaya intaas dhan aan indhala-aanta la ahayd iyo shaqada aabaha shirkadiisa aan ka shaqaynaya intaasoo dhan oo promotion dhan la ii sameynin. Aan rajaynaya markaan ku guursado kadib xataa inuu mansib weyn isaarayo, uu dhahayo seedigayga, ninka gabadhayda qabo, balaayo inaan ka dhiga waayo, inta inaan gaarsiiyo waayo, shirkadiina asaga u dhiibo waayo. Badelku ani ii dhiibi lahaa, adigoo naagu kuu dhiibay anoo taagan. Ya Allah, sheekadan ilan ma bilaabanin markii musiibada igu dhacday kadib, ka hore bilaabatay. Ninkan uma socon ani inuu guursado, wuxuu u socday shirkadda aabahay. Waxaan dhihay, waxaad ka sheekeynaysid? Guys, so sorry, cod haddaa ka maqlaysin gadaal, babygayga hargabsan. Anyway, ninkii meeshiibuu ku qarxuu ku dilaacay. Wuxuu yidhi, "Oh please, maxaa isku malaysay? Inaa naagaa dhan ka fiican tahe, inaa special tahe, inaa malaa'ig tahe, inuu dahab ku saaran yahay?" Waxaan dhahay, gabadha oo gabdhaha caadiga la guursanaya laazim inay dahab saarnaadaan mise inay malaa'ig ahaadaan? Malaa'ig haddaa rabtid samada aad, adduunka gabdha caadiga joog, normal, aniyoo kale, bini aadan caadi ah. Wuxuu dhihi, bini aadan caadi maa isku malaysay adi? Kibireyaa tahay, akhlaaq ma qabtid, waxaa isku malaysay dadka dhanaa ka fiican tahay, waxaa aaminsantahay qof walba inaa ka nidaam badan tahay, inaa discipline qabtid, inaa maalintaada dhan organize garaysan tahay oo hagaajisan tahay, inaa meeshaa rabtid aa gaari kartid. Waxaan dhahay, haddaana aaminin inaan heerkan raba aan gaari karo, maxaan u sameynayaa hard workan dhan? Ma intaan cunto soo karsado, sariirta koro, TV daarto, lugayga intaan iskor saarto, aan raaxaysto? Waxaan u kacayo, hurdada uga kacayo, u tacabayo, u dhididayo, iskaga ilaalinayo inaan ghaflo dhan galo, so inaan heerkan aaminsanahay inaan gaar, inaan isgaarsiiso ma. Midda kale, waay ee taas adi dhib kugu qabtaa marka ay guursanayso? Waa ogeed qofka ahay, waa ogeed qofka aabahay yahay, waa ogeed mansibkayga, waa ogeed maalin un inay imaan doonto shirkadaas ani iska leeyahay, ani lee qaadi doono. Yaa maxaa sugaysay? Waxaan sugaya, yidhi, xaqayga inaa isiisaan. Xaqaagee? Aabaha wiil ma dhalin, aabaha aduu ku dhalay iyo walaashaadan kale. Walaashaadan way yar tahay, ayadana aqliga ka sarteen, maalkiisa dhan adaa qaadate, adaa shaqada ku jirte. Anay ahayd inaan qaato booska, waxaan usoo galay inaan ani qaato. Anig le markaas le maskaxdeyda one two three isku taabatay. Waxaan dhihi, Zayn, ani maa ii guursan miya inay jeceshe? Maxaa ii guursatay? Inaa aabahay wiil u noqotid? Booska maskaxdaada doqonnimada iska dhaadhacsiisa inay gabar geli karin, ina adi kasoo baxdid, yacni yaa tahe? Ninkaaga ahe kuma filna miya inaa ninkaaga ahe? Kuma filna miya ninkaaga inaa adi ku maamulo, adina guriga fadhiisid, naagaa tahe? Oh my God, ninka waa sexist. Daduusan aqoonin, daduu gabar ka guursade uu iska dhaadhacsiiya xaq inuu ku leeyahay maalkooda. Waxaas maskaxda xataa biniaadamka ma gelayso. Doqonnimada heerkaas maxaaba? Ninkan saan u doqonsan maan guursaday ani? Adoo indhool aan kuusoo adkaystay, adoo u baahan inay musqusha lugeeyaan kuusoo adkaystay, adoo saan. Waxaan dhahay, first of all, qofku qasbi ma jirto inaa ii adkaystid. Second of all, ani ha iska dhigin anoo lixdeeda laxaad la inaa i baratay. Sanad iyo wax le waaye, sanad iyo wax. Anoo xanaaqi rabo, codkay kor u qaadayo, aan soo xasuustay plankayga. Waxaan dhahay, no, inaan dumb iska dhiga waaye, doqon inaan play gareeyo waaye. Waxaan dhahay, Zayn, isdeji xabiibi, wax walba waan xalin karnaa. Waxaana ka hadlaysid ani ma garanayay. Shirkadda aabahay haddaa rabtid, maxaa igu sheegi weyse? Haddaa lacagteeda u socotid, maxaa u hadli weyse? Wuxuu dhahay, haa, waan ku imaan lahaa, waxaan ku dhihi lahaa anaa xaq u leeyahay, fadhiisa, adin waa aamus lahayd. Aabahaaga doqonku wuxuu fahmi waaye adi fahmi lahayd. Ya Allah, aabahay markuu doqonnimo ku sheegay, ani isfiilatale ma iskay taabatay. Galaaska agteeda yaalaan qaadi rabe, maskaxda indhaha dhex bartankiisa mujeeda aan kaga burburin rabay. Laakiin waxaan soo xasuustay haddana plankayga iyo waxaan in la duubayo ee duuban yihiin. Waxaan dhahay, Zayn, aabahay ha caynin. Wuxuu yidhi, aabaha aqli hadduu qabo, gabar adi camal ah muusan u dhiibi lahayn. Aslan gabar dhan wuu u dhiibi lahayn shirkadiisa. Nin raguu ku aamin lahaa, nin rag uu kasoo bixi karo meeshaas wuu ku aamin lahaa. Waxaan dhahay, maxaa samaysay marka adi inaa xaqa aa leedahay aa sheegaysid, aa soo dhacsatid? Maxaa samaysay? Waa ogtuu yidhi waxaan sameeyay. Iska dhigin doqonnaa tahay. Waa ogtahay, waa ogtahay waxaan kugu sameeyey, waa ogtahay inaan daawada kuu bedelay, waa ogtahay inaan indhaha saan ku yeelay, wax walbuu sameynayuu qirtay. Waa ogtahay inaan maalin walba kuu dhiibi jiray warqad. Warqadahaas markay dhihi jirta gacanta ay gargariirayso, ma saan garayn kari ilan. Waa ogeyd, soo maaha? Ogow mise ha ogaanin, wax isbedelaya ma jirto. Ogow, maanta hadday igu qaadato xataa inaan ku dilo, mindidan miiskan saaran aan ku qalaa. Mi maqlaysaa? Halkan adoo fadhi sidaan ku qalaa. Maanta warqadahaasaan kuu keenaya, kuma qalay, laakiin adoo wax walba ii saxiixin, wax walba markaa gacantayda soo gelisid, waan ku qalaa.
Ha u malaynin inaa caqli badan tahay inaa isirta inaa indhahaaga adoo kuu jooga itiri indha la'aana ahe. Ha u malaynin inaa isirta inaa daawada aan kugu dhiibo walaasha inay ku siisa isticmaali weyse. Yaa Allah, ninkan wuxuu ku hadlaayo, ani psychopath maan guursaday? Waa aamuse. Saamiyaan fiiriye. Waxaan dhahay, "Saamiya, hadal ma haysid adi? Wuxuu sheegaa ninkan wax ma ka ogid?" Way iska oynaysaa ayada. Maxay ku oynaysaa talo? Ani qalbigeyga markaas wadnahaas ii garaacmaya, ma taqaantiin wadnahaas ii garaacmaya. Horta kow waxaan dareemaya doqonta adduunka ugu weyn ah ninkan inaa aamine. Tan labaad, wadnahayga wuxuu la garaacmayaa Saamiya afkeeda waxa kasoo baxayaan ka cabsanaya mudan lablabada ninkan xunka lablabada wuxuu ku dadaacsanayo. Walaashii afkeeda waxa kasoo bixi rabo bas aan sugaya. Waxaan dhahay, "Saamiya, ma ku raacsantay wuxuu sheegayo?" Way aamustay. Waxay tiri, "Haddaa u dhiibi laheedeen, hadduu aabbo ku arki lahayn ina adii balaayo adduunka ka dhacdatay, anina iga fiicantay, asana ka fiicantay, asaga u dhiibi lahaa, xaaladan dhan maana soo gaari lahayn." Excuse me, qalbigayga qalalalalow dhac baa ka dhacday. Nin waaye uuna maamuli lahaa, asaa garan lahaa maslaxadeena, maslaxadeena uu aqaanaa, asagaa naga warhayn lahaa. Maxaan dhahay, maslaxadeena muxuu ku aqaanaa? Inta ayada jawaabin, asaa inta kasoo booday wuxuu yidhi, "Walaashaa caqligan ku jeclaaday, way caqli badan tahay, doqon adi camal maaha oo iska dhigayso strong independent woman oo aaminsan adduunka dhan inay garbaheeda ku xambaari karto." Ani markaas waxaa rabay inaan haysto irbad iyo dun afkiisa baas aan talo. Saamiya soo booday, waxay tiri, "Waa run, aabba adi qof aan ahayn ma ku arkaynin. Hadduu xaq iyo cadaalad rabo, adina muu kuu dhiibeen, anina muu ii dhiibeen, ninkaaga uu dhiibi lahaa." Waxaan dhahay, "Matid miya Saamiya naagti oo diiday inay shirkadda maalin xataa imaato? Matid miya naagti dhehaysee meeshaas oo boringka ee dadka dhalinyarada xataa u dhaqmaayeen duqooshin inay yihiin camal ma rabi inaa imaado? Ma tihid miya qofka dhehaysa shaqadaas wax ma ka fahmayay markuu aaba ku baryayo ku dhahay engineering baro, saa shaqadeyda u waxays, at least business baro xataa, saa wax iila qabatid? Ma tihid miya isla naagti markuu aabbaha ku dhahayay bariya ka shalayn doontaa lacagtana hadda qaadanaysa, aad dhehaysid aabba xaqan kugu leeyahay adoo nool iyo adoo dhimataba kulligood hadda isii, mashruucan ka furan doonaa oo laga sheekeeyo ilaa Paris ilaa adduunka gadaashiisa? Maxaa waa isbedelkan weynka kugu dhacay? Ninkan muxuu kaaga aqli badiyey?" Laxdi kale meesha baaca baaca ku haysaa soo booday, wuxuu yidhi, "Kama aqli badanin, indhaheeda u furay, runtaan tuse waxay marka hore arkayn adii aabbaha beenta indhaha gabadha ka xirtayna indhaha u furay." Yaa rabbi, sabarkayga wuxuu sii noqonayaa irbad, irbaduu sii noqonaya, uu sii dhammaanaya. Haddaan ogaan lahayn waxaan in la duubayna, mar horaa ninkan ku boodi lahaa. Waxaan dhihi, "Saamiya, haddaa rabtid Zayn aa jeceshahe, waa ii sheegi lahayd, waa ku siin lahaa, I promise. Maku dhihi lahayn ninkayga waay, maku dhihi lahayn see ku damacday. I know ko waan nixi lahaa mise qalbigaa laga yaaba inuu jabo, aan isdhaho walaasha waay u rabtaa waxa adi haysatid. Laakiin at the end of the day, saan wax walba aa rabtid adduunka kugu soo samayn jiray, saan waxa ani danahayga usoo gato adig kuu siin jiray, saan gaarigayga cusub adig kuu siin jiray, saan u qaato kaaga duuga adi waa hore, saasoo kale, isla saasoo kale aan kuu siin lahaa asagane. Hadday dhahdid xataa shirkadaa rabaa inaa igu dartid, hadday dhahdid shirkadaa rabaa inaa mansab iga siisid, waxaan ku dhihi lahaa shaqee, baro, juhdigaaga ku gaaraysaa, anina waan ku siinayaa." Waxba kuuma diidi lahayn. Umaadan baahneen inaa laxdan daba raacdid, umaadan baahneen hadalkiisa inaa aamintid, maana u baahneen inaa gadaasheed wax ka samaysid. Iska dhaafba ninka iyo lacagta. Why? I mean, iska dhaaf whyga hortoora aslanba. How see qalbigaaga kuu taawacay ina ani indhaha la'aan idhigtid, amarkiisa qaadatid, wuxuu kuusoo dhiibay iisoo qaadid? Waxay ku hadashay garan weysay, wuxuu asaga dhahay la igu soo celinaysay. Walaashay waxay noqotay weel wax lagu shubto, baaquli isaga wax lagu shubaayo, isaga markii lagu shubo aniga soo shubaysaa, wuxuu asaga dhehele ku hadlaysaa. Marka arkay meeshan xaaladda inay waxba kasoo soconin, waxaan dhahay, "Zaynab, hal mar." Zaynab markaan u wacay, nalalka dhanaa dameyn, korontada dhanaa tagtay. Waan istaagay, waxaan dhahay, "Kusoo dhawaada mugdigeena, marka mugdiga noloshaan kusoo dhawaada. Zayn, adi wax ma arki doontid. Saddexda berioo soo socoto gurigaanaa joogi doontaa, meel uma socotid. Kadibne anaa ku tusaa meesha aadaysid, xabsiga aadaysaa, waana ku ureysaa. Adina," waxaan dhahay, "Saamiya, anaa ku tusaay waxa kugu dhici doono." Wuxuu yidhi, "Faniyaatee wallaahi, naag maatee, kaale bal ifadhiisi guriga, naag maatee, kaale bal ixir. Maxaa igu xiraysaa? Maxaa daliilo igu haysaa?" Qof walba wuxuu aaminsan yahay ninka oo shahmiga oo kasoo baxay booska laga rabay oo shirkadda reerka wado oo naagtiisa indhoosha xataa ka tegin, naagtiisa iyo walaashiisa iyo wax dhan ilaalinayo, bla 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 bla. Waxaan dhahay, "Hadda ogaan doontaa, 5 daqiiqa sii. 5 daqiiqa maxaa dhici doonaa waa ogaan doontaa." Indhe xabiibi, 5 daqiiqa sii. Shantii daqiiqa intii la gaarinba labadoodaba meeshay taagnaayeenay ku dhaceen. Ma ahan way suxeen iyo waxaasna, lugahooda xambaari waaye. Iskama soo fadhiisin meeshan, planaan lahaa. Ani Zaynabaa qaadne, asagoo qaqaylinayaan. Ani marka arka isaga inuu qaqaylinayo, uu rabin in la xambaaro oo jilka isku jijiidayo oo rabo ani laad iyo feer inuu igu dhufto, Lugihiis asla ma dhaqaaqayan, laakiin gacmihiisu isticmaalaya. Waxaan dhahay, anaa ku caawinaa. Bakeeri meesha yaalla qabta, maskaxdan kaga jajabiye. No, ma ka shalaysani taas. Hadalkiisa labadbada too much ay noqotay, waa aamusiiye. Qolkan geeye. 3da beriyoo soo socoto waxaan u siinayay daawada. Maxaa kaa galay? Ma maqasheen weligiin? Maxaa kaa galay u siinayay daawada. Markaan hubsaday ninka inuu waxba arkaynin, habeen iyo maalin aan siinay daawada, indhihiisa kasoo noqosho lahayn, uu qaylinayo, uu cabaadayo, markaasaan go'aansaday. Videoyaashian soo qabtay, waan wada qaaday. Markaan idhahay, ma xasuustiin korontada damiye, laana ma rabin videoyaasha inay duubaan kadib waxaan ku sameynayo. Waan qabtay videoyaashian qaaday, askartaan u geeye, labadoodaba waa xire. Uma nixin walaashay, laano waxaan igu nixin aan ii sheegaa. Of course waa u naxay, caloosha iga hortay, laakiin heerkaani maanta maraysa anaa soo gaarsiiye. Haddaan ani ka dhaadhacsiin lahayn wax walbaa sameynaysaa adduunka and you get away with it, heerkan ma soo gaari lahayn. Okay, waxay kusii xisaabtami lahayd waxaas waxaas haddaan sameey maxaa igu dhacaya, waxaas waxaas haddaan sameey maxaa iga soo galaya, maxaan ka faa'iidaa, maxaa iga. Laakiin hadda ma fikirayso, wax walba iska sameeya waay, doqonay iska noqotay. So laazim inay ciqaab soo qaadato waay. Ciqaab waxay kusoo qaadatay inay ninkan ku caawise wuxuu sameynayay. Okay, waxaa lagu xukumay 2 sano xabsi eh asaga, laakiin fraudku ka hayay shirkadda, damageku ani indhahayga gaarsiiyey, anina waxaan dhahay indhihiisa maba arkinbo, asaasaan is yeelay kas, just because waxaan dhahay waan ku dacweynaa. Okay, wuxuu qaqaylinaya, dadacsanayay meesha qadada markaan joognana. Videogaas kulli waa la qaaday, askartaan u dhiibay. Asaga hadda xabsigu ku jiraa. An nolosheyda waa iisoo noqotay. Mani dhahayo alla nolosheyda perfect waaye, imtixaan sahal u ahaa, waxaas waan soo dhaafay, alxamdulilah. No, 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 imtixaankaas aad u adkaa. Ilaahay kaas camal ma isoo marsiiyo. Ilaahay waxaan uga baryaa qof dhan inuu soo marsiinin. Ilaahay nima tusa waxaas ani soo arkay, especially inaan walaashay waaye ayadoo nool. Ehelkayga waanba ka quusan karaa, waan ka sabri karaa, way dhinteen, laakiin walaashay ayadoo nafta ku jirto inaan walaal ahaan walaal la'aan ahay, guur dhan waan ka cabsadaa. Ilaa hadda ninna ma guursanin. Maxaa la dhahaa, kii xumaa akhbaartiisa ma rabi. Ani Zaynab baa isla joogno, laakiin qofna ma aamini, laa Zaynab wala qof kale. Ma dhihi ma ku aamini, laakiin qalbigayga aaminitaan waxa la dhaho, trust waxa la dhaho, waan qabte, qabriga hoostiisaan geliye, waan duugay, waana kasoo dhaqaaqay. Qofna ma aamini, nolosheyda sidii la iskaga sii wataa. Hami iyo qami Ilaaha aaminsanahay. Wallahi mar waxaas dhahaa badanaa, muslim hadda ahaan lahayn waa horaa ku dhufan lahayd, maskaxda ku waalan lahayd, laakiin iimaanka aan Ilaahay ku leeyahay iyo adduun aan ogahay inay dunya faaniya tahay oo laga tagaayo, waxaasaa sabar isiinayo. Iyo aa ogahay imtixaanka ugu samarno Ilaahay inuu jazadeena wax weyn ka dhigayo. Alxamdulilah, Ilaahay dadku jecel yahay inuu imtixaamayo, taas aa qalbigayga siinaysa sabar. Noloshayda way fiicantahay, alxamdulilah. Indhahayga way shaqaynayaan, shaqadayda waan ku noqday, adduunkayga waan kala haystaa, walilaahi alxamd. Laakiin waxaan khasaaray ima soo noqon karaan. Ninaan khasaare normal waay, nin mar walbaa la khasaaraa, laakiin ehelkaygaan khasaare, walaashay iyo hooyaday. Alxamdulilah, aragayga hadduu isoo celininba aminkan waxaan dhihi lahaa ilaa hadda wax ma arki. Alxamdulilah, fiir nimcada Ilaahay, alxamdulilah. Wax walbo adduunka ka dhaco, adduunka noloshan straight ma noqoto, kor iyo hoos waaye. Kor markaad joogtidna Ilaahay xasuuso, hoos markaad joogtidna Ilaahay xasuuso. Taas waa taladeyda.